Dalku maanta waa nabad. Ilaahay mahaddii, sanadkana roob badan buu ahaa, nabad badan, waa degan yahay. 30 sane Somaliland maraysa iyo dheeraad, muruqeeda adkaaday, cadowgeeda waa ka adag tahay, warwar ma qabto cid Ilaahay mooy bini aadmi oo waxyeeli kara ama waxeeda qaadi kara. Cadowgeedana maanta warwar kama qabto, way jir dhegaysaa. Gudaheedana waa isjeceshahay, gudaheedana waa dal midaysan, dimuqraadi ah, tala wadaag leh. Laakiin dadka qaarkii murankeena markay arkaan is idhahdaan waa meel xun. Somaliland hal ceeb bay leedahay oo aanay af Soomaaliya dadka ku hadla ay kaga duwantahay. Markay tiifiyada ka hadlayso ayaa la moodaa af aan dad hagaagsan u miir qabin inay hadlayaan, laakiin marka la eego waxqabadkeena inta Soomaalida degta inagaa ugu wanaagsan, iskaashana, wax wada cunna, kala cadhoonin, tala midaysan leh. Murankeenu ha xumaado iyo hadalkeena marka meelaha muuqda laga arkaaye. Dalka maanta dad badan baa waxay ka dareerada ka hadla, wax baas ka sheega. Horta dowladda waxaynu u samaysanay ee caalamku dowladaha u samaystay ee dowladda looga maarmi waayey waa inay mashaakilka xallido. Mashaakilka inay xallisaa dowladda loo samaystay gebigeedaba oo looga maarmi waayey, oo siyaasad loo yidhi, oo xisbiya loo furtay, oo baarlamaan loo sameeyey, oo madaxweyne loo sameeyey, oo wasiir loo samaystaa. Caalamka o dhan baynu ka midaysannahay. Dal waliba maalin kasta waxaa jira mashaakil la xallinayo. Dalka iska dhaaf, inteenaasi guryaheenu kusoo toosnay, qoys, carruur, aabba, hooyo, walaalo. Qoyska laftiisa aroorba buu ka jira. Hooyadii inanteeda ugu yaroo maxaad quraacdu la dahday baa la isku laayaa, buu ka dhacaa. Dalka oo dhanna markaa mar walba waxa jirta mashkilad la xalinaya, waayo Ilahay baa si adduunka u abuuray, sharkii khayrkaas ka rab socda. Marka waa in aan la diidin haddii aad maqasho halkaa hawl baa laga haya. Qof qalloocan baa jira, koox qalloocan baa jiri karta, cid baa sharciga jabinaysa, mid baa shar wada. Dowladda u xilsaaran waxa inay qabato. Waxaa kaloo dowladdu u xilsaaran tahay si sharka loo yareeyo in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, oo dhaqaalo loo doono, oo caafimaad loo doono, oo tacliin loo doono, si ay u yarayso dhibaatadu. Markaa dowladda fadhuma yaallaa 24-ka saacadood ee maalin walba waxay ku fogan tahay hawshaa. Markaan soo dhowaado geeskan Afrika maanta aynu ku noolnahay, bal amuurta Ilaahay caalamkii oo dhan baa isugu yimid oo wada danaynaya oo wada doonaya. Dowladii waaweynaa, Maraykan, China, Ruush, Turki, Iiraan, maxaan ku dhaha, Sacuudi, ninkii ama dhaqaale ama xoog ama cilmi isku tumahayo geeska Afrika ku soo jeeda. Iminka uur maaha, waa weligeed iyo allaheed. Markii isticmaalku dalka boobaya, meeshii loogu soo horreeyey ee adduunka o dhan isku herdiyena geeska Afrika bay ahayd. Waayo Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan oo inagu abuuray, ka dhigay juqraafi ahaan meelaha adduunka ugu muhiimsan. Baddaacas waxaa la sheegaa inay sanadkii maraan in ka badan 700 oo bilyan bucsharad qiimaheedu tahay oo Yurub iyo u kala socoto bariga Eshiya. Markaa dal kasta ilaa Maraykan ilaa China way saamaysaa meeshan aynu degannahay noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaa ku soo biiray dhaqaalaha dadku ay daafacanayeen noogu yimaadeen laba qodob oo kale. Geeska Afrika oo baddiisa iyo barrigiisaba, inta geeska Afrika isku dhahdo, barwaaqo badan laga naawilaayo, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay badda, oo dowlad walo xoog leh ama cilmi leh ama dhaqaalo waliba ay doonayso inay wax ka hesho, farsamo kastaa keentay. Waxa kaloo muhiim oo adduunku maanta waxaasoo diyaarada ah iyo waxaasoo maraakiiba iyo waxaasoo dhaqaalaha nin waliba u ordayaana waxa weeye geeska Afrika nin waliba wuxuu ka doonayaa inuu amnigiisa ka ilaashado. Waayo in alliya inta la sheego xag jir ama laga baqo ama colaada ka jiraana geeska Afrika ka jira. Nasiib darro, iyadoo intaasoo barwaaqaale waxay noqotay geeska Afrika 100kii sane u dambeeyey meelaha ugu dhib badan ee colaadu ka degi waayeen. Maanta hareeraheenna bal Yaman waxa ka dhacayeen, waxay noo jirtaa 300 kilomitr, waxaan ahayn 200 kilomitr. Bal Soomaaliya eeg waxa ka dhacaya, waa jaarkeenna, waa isu furannahay, dhibaatada intaa leeg baa ka socota. Mar walba cid kasta si kastaa ku timaadee waxaa ka oogan xasarad. Markaa qolo waliba waxay isleedahay xasaradeedana iska ilaali. Loolankaa caalamiga ee maraya dowladaha ku jira geeska Afrika oo fara badan oo dhammaantood taag daran, waana midna xoog maanta adduunka ay ku horshita aanay lahayn, waxa ka noolaan kara oo ka nolosha mustaqbalkiisa kala dhex dabaalan kara cidda isku tashata, midaysan, Garanaysa siday mawjadahaa socda iyo adduunka dhan isdhex socda halkuu dantiisa ka abbaar lahaa uu ka bixi lahaa. Qofkii dowladdii isku tashata, taladeeda midaysata, khilaafkeeda hoosena yaraysa, keeda guudna samaysa ayaa ka dabaalan karta, ubadkoodana mustaqbal u dhigi karta sannadaha soo socda. Halbeegga Somaliland halkee ka joogtaa? Ilaahay mahaddii, waxaan qabaa inaynu meel aad iyo aad u wacan ka joogno. Ma ihi dadka mutashaa'imka ah ee rajada xun eena waxa iyo waxaasaynu nahay. U fiirsa hareeraheen oo dhan: Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, intaba waa la ictiraafsan yahay, intaba waa la taageeraa, intaba baananka adduunka wax ka amahdaan, intaba waa la garab taagan yahay. Somaliland 30 sano Ilaahay mooye cidina ma ictiraafsanaa, cidina waxuma ogola, weliba cadow xoog oo la dagaalamaya leedahay. Haddana bifadli illaahi waxamdihi, Ilaahay iyo middiisa oo midaysan iyo tashigeenna ayaynu ku taageerayno, walba san ka gelina waxba ka adag. Soomaaliyaan gaar u soo qaadaya. Laba dowlad baynu ahayn lixdankii midoobay, ay ka duntay midnimadii, isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood. Waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo quri 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimcadda Quraba ka dhaxaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaay. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u doweyso wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wadda. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa way waxaas waa tababar, kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna. Waa aragnaa waxaad soo wadda, Farmaajo.